Walaalow, haddii aad wax isbidayso, hadduu jiro qof wax isbidaya xagga siyaasadda waxaan ku jiro oo isla waxbaad biirinaysaa, adigoo aan wararcayn, adigoo aan siyaasadda ku hafan, adigoo aan hooyadaa qaxin, adigoo aan haruubka buuxa naga daadin, adigoo aan buuraha saliid gelin, adigoo aan kari dhiig isbaaro dhigan, adigoo aan cadar dheero ismadoobayn, walaalo, waxaan rabnaa barxadda magaalada Garowe imow. Shirkana waa soo dhaweynayaa, hadal badan dhihi mayo. Waxaan rabaa horta inaan dib u noqdo, dadka reer Puntland xasuusiyo asaaskii Puntland iyo geedka weyn aanu harsanayno meel fog in laga keenay oo dad badan ay dhiiggoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodii u hubeen, fujaash ahaan aysan ka cabin. Waxaan kaloo xasuusinayaa inuu yahay geed lagu liibaanay oo lagu nastay, mashruucii abid ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland sameeyeen inuu yahay. Hoggaanka dhaqanka iyo hoggaankii siyaasadda xilligaa joogay hawl weyn bay qabteen. Islaan Maxamed iyo Suldaan Garaase iyo Cabdulaahi Yusuf dhinaca siyaasadda buddhigay u ahaayeen. Reer Puntlandna inay halkan caasimad u noqoto sharaf bay u ahayd, waqti badanna waa geliyeen. Maantana Garowe waa magaalo haruubkeedu buuxo oo barwaaqaysan oo ladan. Mas-uuliyad baa dadka reer Puntland ka saaran reer Nugaaleedka gaar ahaan inay ilaaliyaan amuuraha hadda taagan oo siyaasadda iyo waxyaalaha la xiriira. Siyaasadina waa shiri doontaa, dowladina waa shiri doontaa, laakiin waxaa loo baahan yahay jiil walba maalintaa cidda joogtaa inay mas-uuliyadda saartaa loo baahan yahay. Iminka doorashooyin baa socda, golayaal deegaan baa la gelayaa. Himilo dadka reer Puntland lahaayeen bay ahayd, ballan lala galay bay ahayd. Waa golo deegaan, tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka hadda ma aha. Dib bay ku qabaan odayaashu wiilka iyo gabadha ay soo xulayaan, eed waxaan ahayn kama qaadaan. Marka inaynu ciddii aan talada u dhiiban lahayn soo xulanno, kulligeen baa danteena ku jirtaa. Taa marka in la sharaysto maaha. Haddii hal magaalo ismadoobayso, Garowe hadday ismadoobayso oo golaha deegaanka isu madoobaysana, hadda Buurtinle iyo Dangorayo waa ka dhacaysaa, waa gola deegaankan. Taa waxa loo baahan yahay qof walba dhinaciisa horta inuu ka soo dhaweeyo. Arrimaha siyaasadda dadku waa ku kala aragti duwanaan karaa. Sababta axsaabta loo furtay oo dastuurka loo qortay oo aragtiyaha loogu qortay taasay tahay. Ciddii feker siyaasadeed leh waxa u furan waddaa u furan oo dooda kaga qayb galo oo ku doodo. Laakiin hal wax aan isku raacaynaa marbaba waxa weeye, xalana dad badan oo wax ku ool ah oo reer Nugaaleed ah ayaa shir weyn ku qabtay magaaladan, baaq iyo go'aanna ka soo saaray. Waxaa la isla qaatay inay laba taamtaan tahay nabadgelyada iyo ilaalinta caasimadda iyo gobolka iyo ta Puntland labaduba. Waxaa la isla qaatay oo kale inaynaan shaqo ku lahayn siyaasad ku xiran qori caaradiis ee nabadgelyo iyo wadahadal wax loogu gelayo. Ciddii feker kala qabta, nimanka saaxiibaday ah si kale wuxuu arka, waxaan leeyahay walaalow, haddii aad wax isbidayso, hadduu jiro qof wax isbidaya xagga siyaasadda waxaan ku jiro oo isla waxbaad biirinaysaa, adigoo aan wararcayn, adigoo aan siyaasadda ku hafan, adigoo aan hooyadaa qaxin, adigoo aan haruubka buuxa naga daadin, adigoo aan buuraha saliid gelin, adigoo aan kari dhiig isbaaro dhigan, adigoo aan cadar dheero ismadoobayn, walaalo, waxaan rabnaa barxadda magaalada Garowe imow, halkaa u soo bax, gar dhigo, laysan siyaasadeed qaado, dadka la hadal, la dood, cod weydiiso. Hadday cod ku siiyaan adeeg oo wax soo biiri, hadday kuu diidaan curku soo dumi mayo, shaydaanka iska naar, dukaan furo, timirta iyo caanaha geel ku iibi, khamiiska iyo cimaamaddana ku gad, jimcaha ka adeeganaynaaye. Laakiin dadkana nabadgeli, dadkana nabadgeli. Ogowna sharci iyo xayndaabka ilbaxnimada iyo sharciga ayaan laga bixin. Doodu waa furan tahay, dowladnimadu waa furan tahay, xilku waa meerto, laakiin xayndaabka dowladnimada iyo sharciga ayaan laga bixin. Dadkan waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay jiilal dambe oo badan oo soo koraya. Arrinta siyaasaddu reer Puntland bay u taallaa. Annaga magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyada in la ilaaliya loo baahan yahay, kala dambayna waa loo baahan yahay. Wiilasha marka meelaha istaagtaagaya, haddii waa wiilashiinii, hadday dhibi dhacdo.
Hadday dhibi dhacdo, innagaa isku laynayna, aana reer bay isu beddelaysaa. Waxaysan ka fiirsan bay ku jiraan. Nin walbow ilmahaaga gacanta soo qabso, nabadgelyada xasoolidana ha laga shaqeeyo. Marka taasaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.